Muuqaalkan waxa uu muujinayaa aqbalaadda amarkii dhowaan ka soo baxay dowladda ee ku aadanaa bandow caasimada ka bilaabanaya 15-ka bishan. 8-da fiidnimo magaalada waxaa socday ciidamada ammaanka, kuwaasoo gaaf wareegayay 17-ka degmo ee gobolkan Banaadir. Ciidamada oo ahaa booliis ayaa dadka kala erayay, kuwaasoo isugu soo baxay wadooyinka, waxaana badi xirnaa goobihii ganacsiga. Maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa kormeer ku sameeyey 17-ka degmo ee gobolkan Banaadir. Kormeerkan oo ahaa mid ay ugu kurgalayaan sida uu hirgalay bandow lagu soo rogay magaalada. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa mar kale ku celiyey in bandowga uusan saameyn doonin huriyaasha dukaamada lagu iibiyo raashinka qalalan, isbitaalada iyo dadka xanuunsan, waxaana uu ciidamada faray inay si wanaagsan ula dhaqmaan shacabka ku dhaqan gobolkan Banaadir.
Caasimadda ah ee Muqdisho lagu soo rogi doono bandow ka bilaabanaya 8-da fiidnimo kuna eg 5-ta aroornimo. Tallaabadaas oo qayb ka ah dadaalka lagu xakamaynayo faafidda xanuunka khatarta ah ee coronavirus. Haddaba waxaan doonaynaa inaannu mar labaad ku wargelinno shacabka Soomaaliyeed inuu dhaqangalka bandowgaas uu bilaaban doono caawa 8-da fiidnimo haddii Ilaahay idmo. Sidaa daraaddeed waxaannu muwaadiniinta sharafta leh ka codsanaynaa inay u hoggaansamaan. Ciidamada amniga waxaa la farayaa inay ka howlgalaan dhaqangelinta bandowgaas, iyagoo hubinaya inuu si buuxda loogu hoggaansamay. Bandowgani, sidaan horeyba u sheegnay, waxa uu saamayn doonaa dhammaan ganacsiga iyo isu socodka gaadiidka iyo dadka, marka laga reebo goobaha lagu iibiyo raashinka qallalan iyo xarumaha caafimaadka sida cisbitaallada iyo farmashiyayaasha. Sidoo kale bandowgani ma saamayn doono saxaafadda oo howlo muhiim ah oo wargelin iyo wacyigelin isugu jira u haya bulshada Soomaaliyeed. Waxaana la farayaa booliisku inay saxafiyiinta u fududeeyaan howlahooda. Waxay kaloo ku caawini doonaan dadka xanuunsan ee cisbitaalka u socda sidii ay u gaari lahaayeen goobaha caafimaad si ay u helaan daryeelka caafimaad ay u baahan yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax, oo saxaafadda la hadlayay ayaa ka codsaday shacabka ku nool magaalada Muqdisho inay ilaaliyaan nidaamka dowladnimada, islamarkaana u hogaansamaan awaamiirta ciidamada iyo talooyinka caafimaad si looga hortago COVID-19.
Habeenkii wixii ka dambeeya 8-da fiidnimo aan wax dhaqdhaqaaq ah, marka laga soo tago goobaha caafimaadka iyo goobaha nolosha bulshada daruuriga u ah, marka laga soo tago in inta kale la xiro. Caaway 8-dii fiidnimo magaalada guud ahaanteed waa ka dhaqan gashay. Waxaan tagnay dhowr degmo oo kala duwan, laga soo bilaabo degmada Cabdicasiis, Yaaqshiid, Xamarweyne, Boondheere, Howlwadaag, oon hadda joogno Baarobax, isgoyskii Baarobax. Guud ahaan magaalada waxaan uga mahad celinaynaa shacabka sida wanaagsan oo ay u fuliyeen amarkii oo ay u qaateen badqabkooda, ayagoo ka fakaraya caafimaadkooda iyo nolosha dadka magaaladan deganba, inay guryahoodii ay ku xaroodeen xilli hore oo 8-da fiidnimo ah.
Dowladda Soomaaliya ayaana si rasmiya u shaacin muddada la joojin doono bandowgan xilliga habeenkiiyaa la saaray magaalada, iyadoo kiisas cusub oo COVID-19 laga helay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Gacmo, Ariel TV, Muqdisho.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquulah kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600.
Xidig geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarrifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.